Horta ninka raggaa qalad waa galaa, qaladkiisana waa ka qirta. Laakiin dad waxaa jira intay qalad galaan qaladkoodana aan qirin, ummadda Soomaaliyeedna ee aragtay aysan raadinayn. Aniga horta qaladka aan galay wuxuu ahaa in aan hadal beena aan soo gudbiyey, shacabku soo gudbiyey, maadaama nin aalad weyn dadku xiran yihiin, hadalkiisu saameyn leeyahay aan ahay, hadalkaygi inuu saameyn yeeshay, dad badanna ay si qaldan intay u fasireen ay dadku aflagaadeeyeen. Laakiin aniga shaksiyahaanteyda horta qof ma aflagaadeeyin. Marka waxaan rabaa in halkan dadkii hadalkaas aan soo sheegay la fasirtay lagu aflagaadeeyey inaan ka raaligeliyo dhammaan intii lagu aflagaadeeyey. Horta ka raali ahaada, siiba Sika Soomaali iyo Saamiyo, dad waxaan nahay ceesh wadaaga, inaad iga raali noqotaan, qalbigeena diga ogsooni. Dhammaan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dadka kow baa.
Ninkan muuqaalkiisa haatan aad daawanaysaan Talihii Kaalshii weeyaan. Talihii Kaalshii arrintii Malaysia lagu sheegayay, waxay la dhahayay muuqaala lasoo qarxiyey, xiblaaya sidan ah, codod baa la iska hayaa, gabdhihii caanka ahaa YouTubeley reer Malaysia lasoo qarxiyey. Horta ninka keenay Talikaashiye ayuu ahaa wiilkan haatan muuqaalkiisa aad daawanaysaan. Wiilkan maanta saddex muuqaal buu soo duubay oo ismarkaana TikTokiisa soo geli. Inta wuxuu ku sheegayaa waxyaalihii uu soo gudbiyey inay been ka ahayd. Dadku marka waxay isweydiinayaan in garaadlaal weyn qof kasto waxaa malinaya markuu arkay muuqaalka ninka iyo waxyaalaha ka sheekeynayo, wuxuu isdhahayaa ninkan muxuu isku bedelay? Ninkasoo ninkii shalay waxaa noo sheegaya ma aha, maxaa bedelay? Su-aal nooc haddaa isweydiinaysay, waxaan rabaa hal arrin inaan kuu sheego. Shalay arrintan muuqaal baan ka sameeyey YouTube-kii, dib haddaa ugu laabato oo muuqaalada shalay aan ka sameeyey xogta dhammaan halkaas oga soo hadlay. Maantana waan ku celinayaa arrinta muuqaalka islamarkaana Malaysia la wareejinayey ee gabadha ku saabsan iyo Zaki Soomaali iyo sidoo kale muuqaalada Sundus iyo Amiira ay iyagu iska soo qarxiyeen ee la wareejinayay. Horta waxaa dhacday in reer Malaysia arrinta intay shireen saxaaf iyo niman micnaha guddi ah oo Soomaaliyeed oo dalka joogo inay arrintan si qoto dheer micnaha ay runtii u galeen, ugu dambeyntii in dhalinyarta la raadiyo. Zaki Soomaali waa lasoo qabtay, Talekaashi waa lasoo qabtay, Cumeydi waa lasoo qabtay, Cayda dhammaan dharta waa lasoo qabtay. Waxaa la waada oo dharkii dhalinyarta dhammaan la baaray Talekaashay inuu yahay ninka islamarkaana muuqaaladaas gacanta ku hayo ee computerkiisa ku haysto, oo islamarkaana waxaan ninka sheegay inuu isaga ahaa. Waxaa dhaca arrinta inay askar iyo boolis ay tagto. Talekaashay runtaa loo sheegay. Waxaa dhahay arrintan haddii ay baxdo oo muuqaalada qaarka haddii ay baxaan, adaa u maqan, adaa lagu xirayaa, adaa lagula xisaabtamaya. Taa marka waxaa dhacday in Talikaashay uu isbedelo. Daaisoo ay micnaha Talikaashay uu muuqaal soo dooy uu leeyahay waxba kama jiraan. Dhalinyarta inta badan way ka hadleen, waxay dhaheen muuqaaladaas dhan waxba kama jiraan. In marka aysan waxba ka jirin wax muhiim ah runtii aan soo dhaweyn, waana wax aad u wanaagsan. Waxaa la rabaa marka oo la doonaya waxa weeyaan in xumaanta laga fogaa aad u qurux badan tahay. Sideedaba dulmiga ma wanaagsana, laakiin dadku iyagaa waxay jecel yihiin inay wax dulmaan. Haddii jeer ayagaa waxay rabaan inay wax dulmaan. Waxa marka idiin sheega waxa weeyaan, horta Likaashay waa wiil Soomaaliyeed islamarkaana lixdii saddexda u dhamaystireen, laakiin waa nin hagar badan, waa nin aad u dhib badan, waa nin aan gar qaadanin. Sababta waxa weeyaan wax kasta oo dhaco ama xumaan kasta oo Malaysia ka dhacdo, Talikaashay bay hoos tagtaa. Hadda ka hor gabar la yidhaahdo Xayaat Qurux ee reer Muqdisho islamarkaana waxyaalaha dumarka micnaha isticmaalaan iibiso, gabadha ayaa hadda ka hor codadaa laga soo qarxiyey. Dadku waxay isweydiinayaan codka halkee baa laga keenay, yaa soo qarxiyey? Waxaa ahayn telefon laba qof ay ku hadleen ba ahayn. Talekaashiyi isaga ayaa ka dambeeyey, codkana isaga keenay. Waxaa la rabaa marka horta xumaanta sideeda ma wanaagsana. Talekaashiyi isagoo maanta gaari ku socdo ayuu dadka dulmayaa. Maalmihiina kasoo geelin muuqaalada soo geliya, wuxuu dhahay TikTok weynaa laga xiraa. Do you know waxa loo xira? Ma garanaysaan? Waa dadka uu dulmi uu dhibaateynayo. Waxaa la rabaa marka, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkaas aad ayuu xumaanta u jecel yahay. Nin wanaagsan ma ahan, waa nin mar kasta inaa xumaan doorbido. Waxaa la rabaa marka qofka noocaas kaleeta ah markii wax laga sheego, la qabsoo, runta loo sheego, ha dhihina war sidii weeyaan, qof ay is haystaan, cadow u dhicinaysaa, ninka waa reer hebel iyo qabiil iyo waxyaala noocaas kaleeta qiimaha ayna wanaagsan yaana gelin ee waxa jiray ama waaqicka saxda jira aan ka wada hadalno, aaday muhiim u tahay. Hadda gabar Soomaaliyeed intii arrinta socotay gabar baa la fadeexiyey, meel kaas kusoo dhiib say u socotay, hal gabaray kusoo aruursatay. Waana gabar maskiin oo la dulmayo, waxayna ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed islamarkaana Dalka Malaysia ku nool ama youtuberada midda ugu masakiisan weeyaan. Waa la dulmayaa oo dad ayaa dulmaya. Qofka markaa isqabataan marka oo aa dhahdo, "War qofka hebel ah bulshada Soomaaliyeed waxba uma soo kordhiyo." Hadda tusaale, ninkan Talikaashi markaas wuxuu dhaha la caawiyo oo dadka Soomaaliyeed ba wuxuu weydiisaa caawimaad. Okay, aa caawino, waa walaal Soomaaliyeed oo micnaha qaba baahiyaha gaarka ah. Laakiin markay noqoto in bulshadu wax usoo gudbiyo, muxuu soo gudbiyaa? Talikaashey da ahaan markii la yidhahdo waa nin weyn, ninka raggaa meelaha u aqlibaha ayuu marayaa. Wuxuu dhahay, haddaa muuqaalka soo daawatay, qolahaasaa u jiifay baa soo kacay, waxaan go'aansaday in dramar ah abuuran karo, in macnaha views ay heli karta. Halkee baad views ka heli kartaa? Waxaan dhahay, uu dhahay, inaan dhaho Malaysia wax ka dhaca, ma og tahay? Anigu reer Malaysia mihi, Turki waan ka imaada, Turki waan aade. Muxuu intaa oo gelinay? In la daawado kelix ah. Mid ku darsada, waxyaalaha uu ka sheekeynayo wax badan baa jira. Kombyuutarkiisa uu dhaansan yahay. Waa Daahir Calasow oo jeeri ah oo gaari ku socdo. Weliba Daahir Calasow ninkana ka dulan badan. Annaga maskiin buu inoo yahay, waa caawinaa, laakiin waa nin runtii aan wanaagsanay. Isaga iyo Asad Xaajiyo waa isku mid, waa laba qof oo maanta geyiga Soomaaliya saameyn kaloo la garanayo. Asad Xaajiyow waxyaalaha uu sameey waa aragteen. Magaalada Muqdisho tegey, sidaa aragtay baa loo soo dhawey, xitaa madaxa soo dhaweysay madaxtooyada qaranka qaar kamid xitaa siyaasiyiinteena maanta ay geli karin buu galaa. Magaalada Muqdisho, garoonka Muqdisho Stadium, martiqaadka lagu sameeyey ee sida loo soo dhiibay arkayseen iyo inta dhinac xafladii kasoo qayb qaadatay. Tilikaashiyada muxuu ku wareegsanayaa? Lixdii laxad ma dhamaystirne. Ilaahay subxana watacaala ha caafiye, kuma degan yihiin, waa nin xanuunsane, laakiin wuxuu ku maraamarsoonayaa sidaas baa ahay iyo waa xanuunsanahay iyo in gabarh Soomaaliyeed cooradeeda la raadiyo. Saamiyo oo walaashiis ah oo gurigiis kusoo degtay oo maskiin ahayd inuu ka sheekeeyo xumaanta ay leedahay, weliba iyadoo xumaan lahay inuu dhaho xumaan bay leedahay. Horta farqigaasaa qofka udhexeeya. Qofka aa arkaysaan muxuu horumar u gaari laasiyahay iyo hebel horumar buu gaaray iyo way siman yihiin iyo xitaa afsomal ahaan markay noqoto, Asdi isagu isaa ka hadalkarsan, afsoomaaliya ka aqaanaa, laakiin xasinimo ayaa wallahi halkaa dhigtay ninka asaga ah. Si kastoo marka ahaato, wuxuu dhahaa qalad baan galay, qaladkii habaaraan ku dhahay. Marka qaladkaas waan qaadanay, qaladkaa dhacay buu ahaa. Dad badan baa micnaha runtii dee hadalkaada ka falceliyeen, siyaabo qaldan u falceliyeen, dadna way ku ceebeysiin maanta sabab adaa eh. Si kastoo ahaato, waxa maanta aad samaysay ama shalay aad samaysay beriyahan samaynin. Take care, please. Intaasaan muuqaalka odhanaya. Haddii ninkaa ku tirax taagayna, apologies aan ka bixinaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xigo ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayno, waxaan naga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.